Horn Cable TV.
Kadib soo dhoweyn iyo ciyaar dhaqameed loo hibeeyey boqoshada wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan, bulshada xaafadda Nasiib ee degmada Balbala ee caasimadda Jabuuti ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey imaatinka xubnaha xukuumadda oo salka ku haysa barnaamijka horumarka bulshada. Qaar ka mid a haweenka iyo waxgaradka xaafadda Nasiib ayaa ka warbixiyey xaaladaha bulshada xaafadda iyo baahiyaha ay qabaan.
Walaalayaal, waad salaamatiin gebigiinnaba. Daadaheeyuhuu salaaman yahay, deeqsiguu salaaman yahay, boqorka waddankuu salaaman yahay. Col iyo cudur baa Allaha ka nabadgeliyey. Wuxuu jecel yahay jannada horraysa Allaha siiyo. Daadaheeyahayaga Allaha nabadgeliyo, deeqsigayaga Allaha nabadgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa aabba fiican baan leenna, daryeelo fiican baan leenna, daadaheeya fiican baan leenna. Ilaah waaxidka ha noo daaya dee. Mana waxaa kaloo naga maqan aqalkayagina noo dhisi lahaa erbeebeeda. Aqalkii erbeebeedana uu naga maqan yahay. Waa inaana noo dhiso aqalkii erbeebe.
Geesista wasiir dowlaha balaarinta maamulka gobolada mudane Xamadu Maxamed Caraamis soo dhaweyn diiran ay u diyaareen bulshada xaafadda Nasiib ee degmada Balbala, waxaana uu sidoo kale ku hambaliyey wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muna Cusmaan Aadan hindisayaasha ka dhaqaajisay xaafadda Nasiib. Ugu dambeyn, wasiir Muna Cusmaan Aadan oo la hadashay bulshada xaafadda Nasiib waxa ay hoosta ka xariiqday howlgalka ay ugu jiraan daryeelka iyo horumarka bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Shirkanina waxaan jeclaysanay inaan nila fadhiisanno oo nila sheekaysanno oon rabnay annakoo xilli walba isku dayana inaan bulshada halkeygii u dhoweyd aan joogsanno. Waxaan jecelahay horta inaan ni hambalyeeyo sidaad noo soo dhowayseen quruxda badan leh eed u dhan tihiin inaad u kala hadhin ee dhowrkaa cisho ee lasoo qabanqaabinayay kulankaasi aad u wada sare joogteen, waan ni hambalyeynaya. Talabaad, waxaan jecelahay inaan nii sheego halkan waxaa igu wehelinayaa walaalkay Xamadu Caramis oo wasiirka maamul hoosaadka kuna simaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinta. Maanta mawduucani wuxuu ahaa laba shay. Midi waxay ahayd inaan ciyaalka amba dhalinyarta Nasiib aan isku dayno annagoo ku jirna toddobaadkii qaran ee istaageersiga inaan hawshii u dhowaadka shicibka aan kala qaban qaabino activity dhalinyarta u gaara. Talabaadna waxay ahayd inaan ka sheekaysano danta bulshada ku nool Quartier Nasiib. Marka u horeysa, xamdiga u horeeya Ilaahay baa leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xamdiga labaad, inaan u mahadnaqno madaxweynaha dalka, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana ha u adkeeyo. Fikraddiisu ka timiday inuu shicibkiisa inta wax haysata maayna inta kale uu u sameeyo meel ay ku hadhaystaan, aqal ay galaan, ay hanti u leeyihiin. Fikraddaasina waxaan u malayn mahaddeeda weyn isagaa leh. Annakuna xukuumaddii haddaan nahay inaan ku wehelino oon la garab joogsanno wixii taalkayaga dadaalkayaga ayaa waajib nagu ah. Tii baan u soconnaa. Halkan waxaa laga soo sheegay dhowr shay. Waxaan u malayn aabbuhu carabka wuxuu ku adkeeyey dhowr shay. Hooyadu halkaa wax qurux badan bay ka soo sheegtay. Marka waxaan jecelahay horta marka labaad inaan niidhaaho hooyada dalka iyadana inaan u mahadnaqno xalkii hooyanimo iyo shaqadii hooyadu qabanaysay, iyadoo iyaduna si xooga u wada haweenka Nasiibna la rabo inay hawshaasi guntida u xidhaan haddii Ilaahay dhaho. Waxaan u malayn siiteen Nasiib nasiib badan bay leedahay, ma haddana Ilaahay baa leh. Intii xaggan nuqdado laga soo sheegay xarumaha bulshada inaan soo hagaajinno, waxaa u horeeya giisheegii amba xaruntii bulshadu waa imanaysay ee kaartiyada kale ee Balbalaba ka dhisan. Nasiibna waxaan ballan qaadaynaa inaan ka furayno xabaddeedii.
Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.